Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo goobaha uu ka socdo ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bangiga dhexe waxa uu kula kulmay guddoonka bangiga oo markaasi uga xog waramay shaqooyinka ka socda bangiga, isagoo kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada lagu hagaajinayo hanaanka bixinta lacagaha iyo inay fuliyaan halbeegyada ay ku leeyihiin tubta horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu kula kulmay xarunta wasaaradda, waxa uuna kala hadlay heerka uu marayo qorshaha cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, isaga oo faray dardargelinta hanaanka dowladda ay dib markaasi ula falgelayso hay-adaha dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagaha adduunka si loogu guuleysto himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intaasi kadib waxa uu tagay maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalada Xaawo Taako oo dhammaan markaasi uu ka socdo ololaha isxilqaan ee dalka ee dadka Soomaaliyeed ay markaasi dib ugu dhisayaan xarumaha dowladda, goobaha taariikhiga ah iyo sidoo kale wadooyinka. Waxauna halkaasi ugu tagay howlwadeenada dowladda markaasi u xilsaaran iyo mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda oo ku guda jira howlahaasi. Kormeerka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasi uu kusoo kormeero xarumaha dowladda iyo sidoo kale wasaaradaha ayuu waxaa markaasi uga gol leeyahay inuu la socdo hanaanka howlwadeenada dowladda ay u fulinayaan shaqooyinka loo xilsaaray, si loo dhabeeyo ama markaasi looga dhabeeyo isla xisaabtan ku saleysan daahfurnaanta, ummadda Soomaaliyeedna ay ula socdaan dadaalka ballaaran ee markaasi lagula jiro dib u soo kabashada dalka Soomaaliya.